Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiinayniigu Alla ka cabsi badan uunbaa Ilaah agtiisa inagu maamuus badan, ogaada. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu oo biro xafiiskiisii fadhiya ayaa saddex nin oo Quraysh, raggii odayadii Quraysheeda, ayaa albaabka soo joogsaday. Waxay idhahdeen ninkii bawaabka ku yidhahda, Cumar baan rabnaa inoogu sheeg oo ragga joogana u sheeg cidday yihiin. Waa Sufyaan, Aba Sufyaan iyo Suhayl iyo Xaaris. Markaa ninkii bawaabkaa ku yidhi, waa yahay, jooga jooga, waa laynaga horreeyaaye, adeer i yar fadhiiso, yar suga, amiirku waanu sheegaya. Saddexdoodii oo halkii taagan ayaa Bilaal baa soo istaagay albaabkii oo Cumar u socda. Ninkii bawaabkaa arkay, Bilaal soo gal buu ihi, soo gal, adu soo gal, lagu celin maayo adiga, gal gal. Saddexdii nin way is eegeen. War Bilaal oo xabashiya oo addoonka yaga ahaan jiray miyaa lanaga hormarinayaa? Annagu weliba ka soo hormarnay. Ninkii bawaabkii bay qabsadeen. War aamusa aamusa, fadhiya buuri, odayaal baatiin, xishooda. Waa Bilaal, waa Bilaal, ninkan waa Bilaal. Wuu yaabay. Abaa Sufyaan baa xanaaqay baa la yidhi. Khabaab baa haddana yimid. Khabaab, adiguna soo gal, soo gal, amiirku uba ku hadal haya, u gal Cumar. Raggaa la joojin maayo, waayo waa seeskii diinta Islaamka. Waa maxay aqalku? Muxuu leeyahay asaaska? Maa la arkaya? Raggan dhiiggoogii iyo dheecaankoogii islaamnimada ku soo beereen, tacabkoogii baa diinta galay. Abaa Sufyaan baa yidhi, war meesha waa lanagu bahdilay bu yidhi, haddaan Qurayshnahay weligiisa lanuma bahdiline. Suhayl binu Camar baa caqli badnaayoo ku yidhi, oo macid baad u cadhoon buu ka yidhi. Naftaada u cadhoo buu ku yidhi, naftaada u cadho Abaa Sufyaanow, waayo ragga meesha galayaad arkaysid iyo innakaba mar baa dacwadda lanoogu wada yeedhay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar buu risaaladda noo wada bandhigay mar keliya. Maalintii bay iyaku u degdegeen diinta Islaamka, innakuna maalintii baan diinta Islaamka intuun ka istaagnay weliba Ilaah iyo nebigiisaan cadaawad u qaadnoo la dagaalanay buu ka yidhi. Shalaa soo islaantay bui, shalaa soo islaantay. Raggani maalintii nebigu Maka uu ka lahaa, yaa ayuha annaas, war dad yahow, laa ilaaha ila Allah dhahada, waad liibaanaysaan. Maalintii bay u degdegeen inay islaameen. Markaasay wixii tacab iyo dhibaato iyo shiddo jirtay oo dhan ay dhabarka ku qaateen ee u adkaysteen. Marka albaabkan Cumaray kaa hormareen ha eegine, darajaadka Ilaahay agtiisa aakhire ay ku leeyihiin ayaa waxaasoo dhan ka sii qiimo badan buu ka yidhi.